Maanta shirkigan jaraa'id wuxuu daaran yahay muddo ka dowladdii Siilaanyo ay ugu dambeysay siyaasad aan ka hadloon ka fadhiistay siyaasaddii, anigoo aqoon-yahan Jaamac Jiir, dad aniga iska kay dhigaya oo sawirkayga magacayga isticmaalaya oo bilaa kalsooniya oo iyagu yacni mucaaradnimo yacni ku hadli waayey kalsoonidooda iyo aragtidooda iyo sawirkooda iyo magacooda ayaa aniga iska kay dhigaya, dabeedna madaxda sharafta lahayd aflagaadeynaya. Ciddaasoo cid kale ma cid kasoo jeeda deegaanka gobolka Sare kasoo jeeda. Waan tuunsanahay, dabagal baan ku hayaa. Waa cid necab ayaa aniga iska ka dhigaysa oo aniga doonaysa i dhex maraysa oo magacayga ku samaystay. Afar Facebook baa la sameeyey oo aqoon-yahan Jaamac Jiira, oo saddexna sawirkayga uu yaallo, midna sawirkayga Xaashi la dhigay. Marka waxaan anigu Facebook waxaa leeyahay melihi oo ma isticmaalo website melihi ma luusto. Bulshada Somaliland waxaan u caddaynaya inaan wax Facebook isticmaalin aanan lahayna. Marka waxaan leeyahay dad baa jira daciifa oo ku shaqaysta arrinta noocaasa ku shaqaysta oo dadka iska dhiga, way fara badan yihiin dadka iska dhiga oo dadka yacni markaa intay qofka iska dhigan madaxda sharafta leh aflagaadeeyay. Marka waxaan u caddaynayaa madaxda sharafta leh, bulshada Somaliland, xukuumadda inaan wax Facebook lahayn, wixiina aan ka fadhiistay bil Ramadaanna ay tahay. Waxaan leeyahay Ilaahay calaama ka muujiyo. Waxaa dadka dhaqanka noocaasa in ku shaqaysanaya in wax laga qabto oo dabagal ayaan ku hayaa. Dadna waan tuunsanaya kasoo jeeda Saraarka. Haddaan aniga ahay bal life ha soo galaan oo dadka anigu walaa qoraal walaa hadal wixii waa ka baxay. Waa dad wax kale ma dad baa igu oran jiray: "Waryaha kaalay, waa adigii dowladda hore mucaarad ku ahaaye, maxaa tan mucaarad ku noqon wey? Iska daa, annaga garanay waynaanu kuwanjala adiga iskaga dhignaay." Waar kalsoonidiinna iyo sawirkiina iyo magaciina xiniina ku hadla. Anigaa markii horena ku hadli jiray kalsoonideyda iyo aragtidayda iyo ra'yigayga. Iminka qofkan ciddaan doonana cidna uma mari jiray, anigu sideeda ayaan u ataagi jiray, ugu weeri jiray, weerari jiray. Anigaana haddeer go'aansaday inaan ka fadhiisto, iska daayo, ka nasto oo Ilaahay subxaana wa tacaala dee Ilaahay xaggiisa aan iska cibaadaysto. Marka waxaan leeyahay beryahan dambeba social media waxaan ku arkayey anigu dad samaystay Facebook magacayga ay ku samaysteen iyo sawirkayga oo dad ka caaya madaxda sharafta leh oo ciddayda xigta ee wasiiradayda, ganacsatada, xogeyaha, culimo awdiinka aan ka soo jeedo wax ka sheegaya. Yacni waa isku dhufasho, waa shirqool, waa wanjalaad. Waxaan u sheegayaa xukuumadda, bulshada, saxafiyiinta, dadka social media isticmaala meel kastoo ay joogaan dibadii gudo inaan anigu wax Facebook lahayn. Arrinka ninka samaystay waa ku daba jiraa, waanan tuunsan.